Iyo inta ka soo qayb gashayba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadeynaynaa ciddii kaga gubatay dabkii xalayto masiibu ahaa. Waa idinkii ogaa 8dii habeennimada bilownay ilaa marnato nus saaca kadib baanu ka hor baanu daminay. Sida uu mayarku sheegay, wixii shalay nagu dhacay inaana beri nagu dhicin. The lesson we learn baa la idhahdaa. Haddii tan maanta nagu dhacday ee mar dambe nagu dhacdona, dee inaga nacasnimay nagu tahay. Marka waa inaanu ka faaidaysanaa wixii dhacay. Dabka waa cadow, markuu cadow noqdona wax walba uu baabiiya, dad iyo dunyaba. Meel 5 daqiiqo qurux badneed iminkana wadinka arkasee noqotay. Marka alxamdulilah, waynu isku fillaanay. Afarta degmo iyo Gabiley baa laga soo gurmaday. Ciidamo aad u fara badan baa shaqeeyey, ilaa xalay lama seexan. Ciidamada qaranka nooc walba ha noqdo iyo shacabka Hargeysi si fiican bay noola shaqeeyeen. Marka waxaan ku dardaarmaya, xalay meel aanu ka galno, xataa socod iska dhaaf gaari mare, socod meel aanu ku galno waanu ka weynay. Waxaan ku dardaarmaya bacadlayaasha iyo dukaanleyda iyo suuq oo dhan, lama arag meel inta bacmushariga laga soo baxo 3 mitir, haddana 4 mitir lasii dego, laamidii la xidho. Halkee lagu soo maraya hadduu dabku ma kala yaqaano taajir iyo miskiin iyo cid kale. Meeshii lagu soo mari lahaa waa samaysataa. Marka halkan waxaan kusoo koobaya, wixii nagu dhacay yaana nagu dhicin. Dadweynaha waxaan ka rajaynayaa inay wadamada wadanka waddada furaan, maxaa la yidhahdaa, bacdaana sidii ka hor ana yeeli mayno. Intaan sheegnaba ma yeelino tii dhacday oo kale. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.